Lamine Yamal oo ballanqaad cajiib ah u sameeyey taageerayaasha Barca ka hor dib u furista Camp Nou. Lamine Yamal ayaa sheegay in habeeno gaar ah ay soo socdaan, iyadoo Barcelona ay ku dhowdahay inay dib ugu soo laabato garoonka taariikhiga ah ee Camp Nou. Xiddigan oo si degdeg ah ugu soo baxay magaca kooxda ayaa sanadihii ugu dambeeyey caan ka noqday kubadda cagta. Inkastoo uu aad u yaryahay, Barcelona waxay Camp Nou macsalaamaysay bishii May sanadii 2023-kii, markii dib u dhis ballaaran oo garoonka ah la bilaabay. Mashruuca oo dib u dhac ballaaran lahaa islamarkaana ay hareeyeen murano ku saabsan shaqaalaha ayaa hadda maraya heerkii ugu dambeeyey, waxaana garoonka loo diyaarinayaa dib u furis kala duwan dhammaadka bishan. Golaha deegaanka ayaa oggolaaday in marka tartamada rasmiga ah dib uga bilaabmaan halkaas loo oggolaado ku dhowaad 23,000 oo taageero ah, tiro la mid ah kuwii daawaday tababarka furan ee bishan horaanteedii. Yamal qudhiisu wuxuu Camp Nou ku ciyaaray keliya dhowr jeer tan iyo markii uu bandhigiisa koowaad ee kooxda koowaad sameeyey bishii Abriil sannadii 2023-kii. Hadda isagoo 18 jir ah, wuxuu baraha bulshada ku muujiyey rajadiisa ku aadan ku laabashada garoonka caanka ah ee Camp Nou, isagoo ku qoray bartiisa Instagram-ka qoraallo u dhigan "Habeene gaar ah ayaa soo socda", isagoo muuqaalkiisa ku lifaaqay Camp Nou. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan iyo waqti walba idiin tahayba. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.